Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan. Waxaan filaya inaad fiican tihiin. Toddobaadkan waxaa gobolka Waqooyi Bari ama NFD booqasho ku marhaya madaxweynaha dalkani Kenya, William Samoei Ruto. Ruto wuxuu hadda joogaa ismaamulka Mandera oo uu maalin ka hor ka degay, halkaasoo habeen u baryey. Waxaana lagu wadaa caaw inuu kusoo hoydo magaalada Wajeer, isagoona la rajaynayo in uu magaalada Gaarisa imaado maalinta berri hadduu Alla idmo. Golaha wasiirada dalkani Kenya markii ugu horreysay waxay shirkooda wasiirada ku yeelanayaan magaaladan Gaarisa oo uu shir guddoominayo madaxweynaha dalka. Safarka madaxweynaha waxaa kula weheliya ku-xigeenkiisa, ninka madaxweyne ku-xigeenka dalka ka, iyo sidoo kaleeto wasiiro xukuumaddiisa ka tirsan, xubno baarlamaanka ah iyo inta badan madaxda ismaamulada uu booqanaya laga soo doortay. Hadda sidaan idiin sheegay, ismaamulka Mandera oo uu madaxweynuhu habeen baryey ilaa iyo saaka niska horena uu joogahayo, maanta niska hore uu joogahayo, wuxuu kaga dhawaaqay mashaariic fara badan oo dadka reer Mandera ah khuseeya, islamarkaana wax loogu qabanhayo, sida biyogelinta, wadooyinka, tacliinta, korontada iyo qaybo badan oo ka mid a. Jidadka ayaa ka mid a. Wuxuu soo hadal qaaday jidka isku xira Waqooyi Bari, Isiolo ilaa iyo Mandera iyo jidad fara badan. Madaxda halka ka hadashana aad bay arrintaas ugu riyaaqeen. Madaxweyne wuxuu aad ugu nuxnuxsaday in uu qaadi doono uuna saxiixayo sharci meesha ka saaraya awood madaxweyne oo meesha ka saaraysa vettingkii iyo